Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankeenise, waxa uu si adag uga hadlay xaaladda magaalada Baydhaba. Fahad waxa uu sheegay in qorshayaal guraacan oo lagu weerarayo magaalada Baydhabo lagu qorshaynayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxuuna sheegay in fariin dhambaal dhab ah uu la wadaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana sheegay in dhibaatooyinka laga maleegayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay saameyn weyn ku yeelan karaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale si gaara magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweyne Laftagareen oo uu weheliyo guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana Fahad Yaasiin uu sheegay in ay rajaynayaan gacan bir ah in lagu qabto kooxa uu sheegay inay doonayaan inay qasaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale Fahad Yaasiin soo bandhigay magacyada xubno kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo hadda loo adeegsanayo in ay qasaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u muuqdaan inay la kala safan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Si weyn ayay isku hayaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheikh iyo Xamse ayaana awoodahoodu ilaa iyo hadda aan la kala saarin. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa hadda waxay baritaarayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, halka kuwo kalena ay si toosa u garab taagan yihiin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba maxay isku hayaan dhinacyadu? Maxaase keenay in golaha wasiiradu ay kala qaybsamaan? Odayaashii dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay dhankooda isku soo dhiibeen, islamarkaana ay gacanta ku hayaan odayaal waaweyn oo Al-Shabaab u qaabilsanaa in beelaha ay u hayaan. Ciidamada dowladda ayaana sheegay odayaashaas inay ku wareejiyeen Genaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, iyagoo sheegay in lala xisaabtamayo odayaashan, sidoo kalena la wareysanayo xaaladda Al-Shabaabna wax laga weydiinayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ka taagan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaana si adag uga hadlay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay dowlad goboleedkaas inuu wajahayo culaysyo, hagardaamo iyo dhibaatooyin kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Fahad waxa uu farta ku fiiqay xubno mas'uuliyiin isugu jira wasiirro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo loo adeegsanayo in ay dhabar jebiyaan dowlad goboleedka ay ka soo jeedaan, islamarkaana kala dambaynta ka jirta dowlad goboleedkaas ay meesha ka saaraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaase ku faanay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay laacib siyaasadda Soomaaliya si weyn u yaqaana, islamarkaana garan kara meel walba oo laga gelayo. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin uu sheegay in ay qadka taleefanka ku wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo taasi uu sheegay in ay dhacday kadib markii dhambaal u muuqda in uu heerkiisu sarreeyo uu u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhambaalkan waxaa Fahad Yaasiin uu ku falanqaynayay xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, weerarka ku wajahan dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida loo wajahayo xaaladda magaalada Baydhaba, siyaasiyiinta iyo saraakiisha arrintan loo adeegsanayo ee gadaal laga soo riixayo, xubnaha dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya iyo meelaha laga soo geli karo magaalada Baydhaba. Fahad Yaasiin oo ah qoraa farta ka xidhan marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee dalka iyo siyaasi garan kara meelaha kala duwan ee dabanada siyaasadda la dhigo iyo meelaha layska qoolo, ayaa waxa uu gudbiyey Lafta Gareen qoraal iyo dhambaal faahfaahsan oo si weyn ugu bidhaaminaya xaaladda dowlad goboleedkiisa uu ku jiro, dowladda federaalka waxyaabaha kaga soo socda iyo qaabka uu iskaga difaaci karo. Wixii intaas ka dambeeyey, madaxweyne Laftagareen waxa uu qadka taleefanka kula hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada nin waxay ka wada sheekaysteen xaaladaha guud ee dalka, si gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ku weheliyey qadka taleefanka markay ku wada hadlayeen kulanka guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhinacyada ayaana isu soo qaaday sidii looga hortegi lahaa weerar walba oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Fahad waxa uu farta ku fiiqay siyaasiyiinta gadaal laga soo riixayo, wuxuuna sheegay inuu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan xubno wasiirre iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin isugu jira, ayna ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxaana Furan, wasiir Liyaaska ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaanba xubnahan ayuu Fahad Yaasiin farta ku fiiqay in loo adeegsan doono xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin uu sheegay inay jiraan xubno kale oo iyagu ka dambayn doono, kuwan uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, taasoo ka dhigan in dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiintan iyo waxgaradkan ay doorashada doonayaan, islamarkaana ay ku qaadi doonaan Lafta Gareen tillaabo walbo ay meesha kaga saarayaan. Balse waxay isla faylaqeeyeen dhinacyadan, islamarkaana isla wada meel dhigeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen guud ahaanba weeraradan kala duwan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay u muuqdaan inay la kala safan yihiin xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinacyadu waxay wajahayaan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya xafiisyadan. Labada xafiis awoodahooda dastuurkuma kala saarin, waana wax iska caadiya inay isqabqabsadaan marka la fiiriyo marka laga gudbo xaaladda huursiga ee ra'iisul wasaaruhu uu ku hoos jirayo madaxweynaha. Waxaa isqabqabsigoodu uu gaaray meeshii ugu sarraysay, wasiirada ayaana u muuqda in labada dhinac ay la kala safan yihiin. Wasiirada la safan xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxay u badan yihiin xildhibaano markii hore codkooda ugu hibeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wasaarado ay ka helayaan, waxayna u arkaan ra'iisul wasaare Xamse oo meesha laga saaro inay ka dhigan tahay in ballanqaadkoodii looga bixi doono, taasoo ay ku muujinayaan in marnaba aysan aqbali doonin ra'iisul wasaaraha in meesha laga saaro. Sidoo kale xubnaha laftirkoodu qaybta ka ah howlaha kala duwan ee tillaabooyinka khilaafka qaybtood waxay la jiraan xafiiska madaxweynaha, waxayna u badan yihiin wasiirada markii horeba madaxweynaha la socday ee dhanka Damul Jadiid, kuwaasoo u arka Ree Xamse haddii uu joogo iyo haddii uu baxaba in xilalkooda ay helayaan. Labada xafiis waxyaabaha sidoo kale aadka isha loogu hayaaya waxaa ka mid ah in xubnaha ay isku beesha yihiin ay u kala dhow yihiin, iyadoo si weyn uu gadaal uga riixayo khilaafkan wasiiru dowlaha madaxtooyada oo isku beel yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu si toosa uga eegayo wasiiru dowlaha madaxtooyada oo isna ka yimid dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowladduna waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen odayaal muhiima oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana muddo lagu raad joogay. Odayaashan ayaa la qabtay iyaga oo la sheegay inay abaabulayaan qaar ka mida beelaha, islamarkaana meelaha qaybtood ay dhallinyaro ka aruurinayaan. Hub tirabeel ah ayaana la sheegay in lagu qabtay. Genaraal Biixi ayaa gacanta ku haya xubnahan. Shariiful Arwaax ayaana la filayaa inuu xubnahan su'aalo kala duwan ka weydiiyo shaqooyinkii rasmiga ahaa ee ay ka qabanayeen deegaanada laga soo qabtay. Odayaashan ayaa durba qirtay in Al-Shabaab ay la shaqaynayeen, sidoo kalena ay u arkayeen Al-Shabaabku in ay xaq ku taagan yihiin marka la fiiriyo xilligan iyo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, iyagoo si cad u sheegay in howlgallada kala duwan ee dowladdu ay arkayaan howlgallo iyo dhibaato murtadiintu ay muslimiinta ku wadaan. Waxaana Genaraal Biixi uu sheegay odayaashan in tallaabo cad laga qaadi doono, lana horgeyn doono maxkamadaha cadaaladana ay wajihi doonaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.